Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha Luul Cooking, soo dhawaada. Maasha Allah, halkan baan dalada wata bal idinka qariyo, bal dhakadeeda weyn hore usoo maray dalada waa ka xumaanay. Soo dhawaada, shaas sare ku noo saar noo leegare. Waa mahadsantihiin. Ilaahay inta xanuunsan caafimaad sare inoo siiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay inoo siiyo, dowladda barre inooga Ilaahay inooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Horu socod wanaagsan, channelka noo leegare. Maasha Allah, hilib adhi baan soo karsaynaa maanta. Biyo way soo bayleen, hilib adhiga jajaran baan ayaan kusoo guray. Biyihii markay bayleen, sidaan u karso hilib adhi huuriisa oo macaan badan oo aan laga sheekeyn karin, oo dhandhanaan soft macaan aan laga sheekeyn karin. Haddaad doonaysid inaad aad hilibka dhadhankiisa hilibka aad soo iibsato jimcaha, uu ilaa jimcaha kale kuusii dhadhamo weeyaan haddaad doonayso san u karso. Maasha Allah, qurux badan. Aniga haddaan igu boobooteynaya meesha abiya kuusi miyahay mise abiya dheeri? Waa sidii heer xamarka iga dheh. Xawaash xawaashkiisan kusoo daray. Maasha Allah, wax saliido aan taabsiinayo aan ku daray ma laha. Markaas oo idinka digo, waxaan leeyahay saliidda iska daaya iyo milix yaraysta. Walaalaha quruxda badan, maraqii baan ka soo shubtay subagga lahaa. Maasha Allah, kadibna waan huurinayaa, kadibna walaahi lagama sheekeyn karo siduu kusoo baxo. Cunto bilaa saliida channelka ayaad ugu imaanaysaa. Walaalaha quruxda badan, caafimaadkaagu waa qaali, waa inaad maxay haytaan aad safe ka dhigto. Walaalaha quruxda badan, channelka leegaree, meel fog ku tur. Walaala u baahan baa ku jira, hadda adigu u baahnayn oo adigu aad rabinin, qaar u baahan baa jira. Leegaree, leegta saar, leegta waxay tahay share garee. Waa mahadsantahay. Hal guri hal qofku inta awoodo. Maasha Allah, saama kusoo baxay. Wax saliidana hoo yaraatee ma laha, wuxuu uga baahan yahayna ma laha. Macaankiisa dhaankiisa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maalin walba waxaa laga dhahay hebel baa dhiikar kusoo boodiyey, sidan milixyo inta iska buuxino, milixyo sonkor sidaas. Guryaha Soomaalida waxay u tuurayeen, maxaa kaa galay? Waxaa Ilaahay na ilaaliyo. Dumarka Soomaalida waxaa la ilaaliyo dee intayna ilaalin kartaan aad milixda iyo sonkorta iyo naga yareeya iyo maxay tahay raashinka yareeya. Shaahna waa idin wadaagi doonaa. Shaahyada baan dib uga dhacay beryahan, macmacaanka baan dib uga dhacay, waa ka xumay. Iminka waxaan ku idhi caynka soo giijinaya. Sidan buu inooga maxay ugu soo baxay raashinka. Bariisku cadaan buu ahaa maanta. Maasha Allah, tabsooskan baa loo sameeyey macaanka badan. Waxaan leeyahay halaha noola soo galay, waa mahadsan tahay abaalka.